Soo dhowaada ikhyaaray, muuqaalka aad u jeedaan waa Liyu Boolis oo weli dadkii sida waraabihii u cunaya. Waa Liyu Boolisood moodid inayna waaqica dhabta ee maanta taagan ee Itoobiyada kala guuraysa, kala agaaba urursanaysa, kala raranaysa, qolo walba danteeda raacatay, meeshii ay noqon lahaayeen difaaca dadkooda, dadka laga baqo ee dalkooda sidii ay ku nabadayn lahaayeen ka shaqayn lahaa, sidii ay nimanka adduunku waxbuu kala goosanaya, Itoobiya waxbay kala goosanaysaa. Bal arag gobolka ee Tigray tusaale ahaan, yaa ciidan u ha, yaa difaacaya, yaa Itoobiya wixii ay soo rogto, wixii xun ee dadkooda iyo deegaankooda khatar ku ah cidda diidaysa, cidda annagu yeeli mayno, cidda siyaasiga ku cadaadinaysa inay danta deegaanka iyo shacabkooda laga shaqeeyaa waay. Waa ciidanka loo yaqaano TDF ta ee deegaanka Tigray ee siyaasigooda calooshu shaqaystaha diidan. Geetaajow baad ogeydeen oo ah madaxweynihii deegaankaasi inay ciidanka TDF tu dheheen meesha iskaga tag, waxaanu kaa dareennay inaad shilimaad iyo sandareero yar aad qaadatay, markaad intaa qaadatayna inaad dadkaadii iyo deegaankaadii oodilowday aad rabto inaad dad kale u gacangeliso, dana siyaasi aan deegaanka u dhalanin inaad ka shaqayso ayaanu aragnaa. Halkanna gebi ahaanba kuma deeqdo, iskaga tag. Siyaasi muwaadinaha dhiiggii dhiigga shacabkiisa iyo deegaankiisa ka danqaya ayaa meeshan imanaya. Cid ayna dadku ku qanacsanayna ma imanayaan. Difaaca dadkuna waa annaga kuwa u dhintay ee halka milyan ka badan ay ku dhimatay ee dagaalkaad ogeeda la galay halaagaha een qaaradan Afrika aan weli ka dhicin ka dhacay, dagaalkii lagu macneeyey inuu yahay dagaalkii qarniga nimankii galay ayaa nahay. Nimankii yidhi waa nimanka deegaanka Tigray jooga, kuweennuna waa raggaas aad arkayso wiilkaa bajaajlayda sidaa u dilaya, sidaa u jirdilaya, sidaa u diiranaya, ee intuu xataa bannaankay kusoo jirdileen bajaajtii buu kaga cararay, wuu ka dabagalay, lugta ayuu soo qabtay oo soo jiiday, lugta ayuu qabtay ayuu soo jiiday. Haddana waxaa kaaga daran wiilka sidaa loo dilayo, sidaa loo dulaynayo, deegaankiisii buu joogaa, magaaladuu ku dhashay buu joogaa, magaaladuu ku dhashay, kuwii uu dugsan lahaa, kuwii uu ku dayan lahaa, kuwii dariiqay mareen uu mari lahaa, waa kuwa sidaa u jirdilaya ee lugta qabanaya ee bajaajtii kaga daba tegey. Ee haddana intay jir dileen maynaysaa ku daynine gaadhigii darawalka kaha ayagu ku dulkaxaystay, intay buudka geliyeen yay ku dulkaxaysteen oo haddana xabsi la tageen. Kaaga daran haddana wiilka sidaa loo jirdilayo hooyadii dhashay ayaa agtiisa taagan oo aragto oo indhaheedu eegayaan, oo haddana ilmaynaysa oo oynaysa oo dhahaysa war wiilka aad dilaysaan waa wiilkaydii, maxay ku dilay wiilkaasi? Waxaa la ii sheegay xogta rasmiga ay soo gaadhay waxa lagu dilay sababtoo ay tahay gaadiidka iyo ciidamada ama boolis ahaw aw taraafik ba ahawba, andhahaba taraafik ba ahawba, kuwa ee jidadka istaagaba ahawba, kuwaas iyo ama ciidan noocuu dooniba ha ahaado, iyo sharci bay kala leeyihin gaadiidku. Gaadiidku sidiis waa canshuur buu bixiyaa, wiilku laysin buu haystaa. Seed askari intaad isu dagaashaan ood feedh isla dhacdaan ama seeba ku horta seeba askari kuu garaaci kara intuu adoo darawala dhul kuu seexiyo kuma garaaci karo. Askari wuxuu xaq u leeyahay inuu ku weydiiyo shuruucda jidadka iyo laysinkaada darawalnimo ay gaadhi ku kaxaynayso inuu ku weydiiyo. Haddii aad haysato falilaahi alxamdu waad kala badbaadaysaan, islama hadlaysaan. Haddii aad haysanin wuxuu xaq u leeyahay inuu ku dhaho gaadhiga kaxee inagee boolista oo ayar aad xaggaas u raacdaan. Laakiin meel feedh iyo jirdil iyo dad la buraynayo iyo dad la kala caydhinayo dana shisheeye loo adeegi deegaanka Soomaalida ogimow, meel dadka la buraynayo sida xoolihii maarata dadka la buraynayo, meel dadka lagu diganayo, dadka la kala caydhinayo, deegaankoodii la nacsiinayo, deegaanka Soomaalida ogumow. Xaqiiqda dhabtaha waa midaas. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya adigu wiilkaa yarkaa hooyadii dhashay baa oynaysa oo dhahaysa war wiilka hayga dilina, war maxaad ku dilaysaan, war ma bal wax Ilaahay baa kugu dhaariye niman aan carbismaynin. Anu waxaan u malaynayaa ciidanka Liyu Booliska ama ciidanka deegaanka Soomaalida waxaan ku tilmaama garan maayo, ma disbiliinkii iyo shuruucdii caalamigana la barin oo waa nimanku, mise nimanku way cabsan yihiin oo way khamraysan yihiin, waa niman darooga la siiyey oon dadkooda ka naxaynin, oon deegaankooda ka naxaynin, oon diir islaamnimo ku jirin, oon dun soomaalinimo ku jirin. Miyaa say ku dhacday inay dadkooda un dilaan? Hadda tusaale yar baan isinaya, wiil baa wuxuu iga sheekeeyey bajaajla oo Jigjiga jooga.
Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah bakin meesha gaariyaha la dhigo, bakinka meel hotel hortii oo bakin ah oo inta badan dadku ay kasoo degaan oo bajaajta ay ka raacaan, yaa bajaajay dhigtay buu yidhi. Marka niman Oromo ayaa Amxaaro oo bajaajle oo magaalada Jigjiga dee hadda qaatay ayaa hareeraha iga soo dhigtay buu yidhi. Waxaa gabdho Soomaaliya hoteelka kasoo degay buu yidhi. Gabdhiha wayna fifiireen inaan wiil Soomaaliya arkeen, waxay dhaheen wiilka Soomaliya raacayna, inaga daaya Axmaarka iyo Oromka ee ma raacayne. Waan qaaday bui gabdhihii iyo wiilashii, halkii ay rabeen ayaan geeyey buu yidhi gabdhihii Soomaaliyeed ee hoteelkaasi kasoo degay. Markii aan soo noqdaan meesha kusoo laabtay buu yidhi, nimankii Oromadii iyo Axmaaradii oo isii tashaday oo halkii jooga oo wada indhacad ayaan u yimid buu yidhi. Gaari markaan bankiisa u soo geliyey yay dhaheen bir waraah, meeshana dambe gaari ma soo dhigin karti. Maxaa sabab? Deegaankaygii baan joogaa, dalkaygii baan joogaa, idinkaa igu yimid, idinka inay nala garaaco oon bajaajtiinana qaato, idinkana meeshaan dhaafiya xaq yaa mudan buu yidhi. Wiilka wuxuu yidhi bahal feer ayaa laygu daldalay, gig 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 gig, hareeraha laga garo. Axmaariyo Oromo isu hil, waxay iskugu hilinayaan inaan Soomaaliya arkaan, dhulka inaan leh ma aaminsano, ayagaa dhoof ku yimid, haddana dhulkayga ugu haystaan. Feer ba hareeraha layga daldalay buu yidhi. Waan la dagaalay buu yidhi. Boolis meesha marayay waaku ayuu ordayo baba' leh. Booliskii meeshii ay ama intay na qabtaan oy na kala weydiiyaan su'aalaha, maxaa isku dagaashaan, see wax u dhacay, ciddii gardaran cadaaladda la marin lahaa, anigii Soomaaliga burka lay saarayaaba. Waa booliskii deeganka Soomaalida. Axmaarka lalama hadli karo, Oromka lalama hadli karo, waxaa loo xiniyo wen yahay dadka Soomaaliyeed. Ilaahay dulliga naga dulqaad. War dadkan maynan Soomaali ahayn, war dirna xamiyeyna lahayn, war duulkan xaggee ka yimid? Anigiiba halkii laygu jir dilay buu yidhi. Waa booliskii deeganka Soomaalida. Axmaarkii Oromkii waxaa la yidhi tartiib waddada u mara, booliskaa la tegayaa. Aniga wuxuu yidhi feerka iyo laadka iyo dhangalaasada iyo cayda igu dhacaysa waad yaabaysaa buu yidhi. Booliskaan isla tagnay. Boolis markaan isla tagnay waxaa soo isla hadlay, waxaa la yidhi urdida muslama hadli kartaan. Anna nin dhintay oo la soo jirdilay, waddada lagu soo rifay, lagu soo jijiiday baana, ayagana tartiib bay iska socaan, miiska ay hor socdaan. Marka waxaa kuu caddaynaysaa waxaani boolis ma aha, waa balaayo lasoo diray, waa balaayo lasoo diray. Waxaan aaminsanahay dad ba hadda waxay ku dhahayaan dadkeenu isbeddelkii kadib dalka Itoobiya ka dhacay way baraarugeen. Ciidanka deegaanku waxay garteen inay dadkooda horey usoo dhibaateeyeen, inay waddo khaldan loo isticmaalay, inuu wixii socon waayey, inay kuwii khaladka geliyey ay ka kala carareen, inaynan bar damba dadkooda loo adeegsanin. Dad ba hadda waxay ku dhahayaan tusaale ahaan deegaankan hadday ONLF duurka gasho ama jabhad kalaba dilaacdo u dagaalamaysa dadka deegaanka siday cadowga uga dulqaadi lahayd, liyuu xabad kuma ridi doonaan oo way diidi doonaan. Waxay dhihi doonaan wiilal Soomaaliyeed la dagaalamayno. Dad baa ku dhihi war walla iska daa inay ku dhahaan dagaali mayno, dadkanaga ka hortegi mayno inay ku dhahaan iska daay. Intay ku didaan inay welibana diiranayaan harkoo cad ay waddada ku qalqalayaan dadka, oo welibana dadka xabsiyeedda ka buuxiyaan, dilalkii hore kuwa ka daran inay geysanayaan. Sababtoo dadkan dad diir naxaba ma aha. Dadkani marka la tababarayo waxaan maleeyey cunnada tababarka ware marka xeryaha lasku xareeyo yaa wax kala la siiyaa baan malay. War ma dhiig axmaar baa la siiyaa dadkan oo quraac iyo qada looga dhigaa? Ma dhiig axmaar baa lagu duraa? Ma dhiiggii horaa laga miiraa intii la wada suciya dhiig kale laga buuxiyaa jirkooda? Anugu waan garan waayo. Dadkani diirnaxa male, waa dilayaal soo indhacad, waa wax lala yaabo, waayo wax lala yaabo yaa ciidanka deeganka Soomaalida ee lagu arkay ikhyaaray. Marka Liyu Boolis ayaa deegaan badbaadin, ayaa niman deegaanka u dagaalamaya garab siin. Liyu Boolis baa baxsan. Dad baa waxay ku leeyihin hadday jamhada juur gasho Liyu Booliska dhan baa yaa coogeli, Liyu Booliska dhan baa ayaa koox koox isu dhiibi oo intay jamhadda u galaan bay raacayaan, maadaama hadda dhaqaalana meesha ayn ku haysanin, Liyu loo aqoonsan yahayna jirin. Maalinkay doonaana lagu adeegta, maalin kalena albaabada laga xidho, wax hormaray laayihin baa lagu dhihi. Nimanku way dhalaa yihiinoo wax u yeedhay laayihin. War waxaana waa diirata manaxda ah, waa wax magarato. Shuruuc iyo sharci baa jira. Dadkoodii bay laayeen, diintoodii bay yay ku xadgudbeen, wax ay yihiin cid garanaysa male. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nimankan manaxayaasha Itoobiya maalinka ay tiri Liyu Boolis hala kala diro, laba dhinac markii laga fiiriyo anu dhinac u khaldan yaan lahaa. Dadkii lahaa baan ahaa ciidanka maxaa loo kala diri? Waxaan moodaya difaaca qaran dadkooda usoo jeedo wax fahmay baan moodayay, laakiin inayna wax fahmin oy mooryaan yihiin oy diirata manaxda ay yihiin unbaa weli soo cad. Intay sidaa yihiinna duco waalidna heli maayaan, duco dadna heli maayaan, dunidana Intay joogaan calad baa ku soconaysa, xaqiiqda dhabtaa saas waay. Marka xoogagan diiratadaha ee dadkooda dhameeyey, Ilaahay dunida ha dhaafiyo, dunida Ilaahay ha dhaafiyo. Dad naxa, dadkooda jecel ha keeno, shuruucda iyo sharciga iyo adduunka yaqaano Ilaahay ha keeno. War waxaan weyna dambaajinayaan, waa dulli laysu soo diro dadkooda kusoo baxay waaye. Ilaahay hana dhaafiyaan lena kuwan ee kheera. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mid ah ku kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo.